Shacabka magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa taageero xoogan u muujiyey hirgelinta dhismaha waddada isu xidhi doonta magaalooyinka Berbera iyo Wajaale ee Berbera Corridor. Shacabkani waxgaradka, ganacsatada iyo aqoon-yahanka ahaa ayaa dareen isku mid ah ku cabiray siday u garab taagan yihiin waxqabadka ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku horumarinayso dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabkana waxay yidhaahdeen:
Khaasatan Wajaale ahaan aad iyo aad noo saamaynaysa, maadaamaan nahay halkii labaad ee ay alaabta ku degi doonto, maadaamaan nahay dadka ugu badan ee faa'iidada ka helay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo madaxweynaha qaranka oo ku guulaystay, Ilaahayna wakhtigiisa ka dhigay inay hawshaasi qabsoonto. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddaan nahay dadweynaha reer Wajaale, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa mashaariicaha kala duwan ee dowladda uu hoggaanka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo siday howluhu socdaan.
Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa mashruuca DP World ee ka soo bilaabmaya Berbera ilaa Wajaale. Haddaanu nahay shacbiga seetag Wajaale iyo odayaashiisa iyo dhallinyaradiisa iyo rag iyo dumarba, hambalyaan leenahay, ka naxow nafta waabaanu leenahay. Somaliland waxay u baahan tahay horumar. Horumarkeeda cidda ka xuni ha dhacdo, ha dhimato.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa wadada Berbera iyo Wajaale isku xidha, waana taageersanahay.
Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga diraya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, howlaha ballaaran ee uu qaranka u hayo ee ay ka mid yihiin shirkii ballaarnaa ee uu ku galay berigii dhoweyd Addis Ababa, ee ay ka mid yihiin wasiirka Ingiriiska ahaa, ee ay ka mid yihiin hay-adaha faraha badan ee waddamada caalamka ee
Iyo aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa waddada Berbera Corridor. Aad iyo aad baan ugu hambal haddii aan nahay odayaashii reer Togwajaale dowladda Imaaraadka.
Oo aanay dhan nooga baydhi sida magaalooyinka ayaan jecelnay. Annaga faa'iido badan baanu ku qabnaa, dan badan baa naga soo gelaysa. Cidda keliya wax u qabanaysaa waa annaga, cidda wax iibisa ee loo samaynaya waa annaga.
Waxaanu jecelahay wixii faa'iidada annaga hadhow talo ayno oo midhaheeda annaga cunina. Marka waxaan.
Waayaan Xaji, telefishanka qaranka, magaalada Wajaale.